Nebigu mucallim buu ahaa, daaci buu ahaa, maalqabeennada sida wax loo baro ayuu nebigu yaqaanay sala allahu calay wasalam. Lidaalika salaad kasta markii laga baxa nabigeennu ama uu istaagi jiray ama mambarkuu fadhiisanayo, saxaabaduna way kusoo ururi jireen. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum baa nebigu yidhi. Wallaahi faqri anuu niga cabsan maayo buu yidhi. Ibliis calayhi lacna ayaa yidhi saddex nin xisbigaygay ku jiraan ha ogaadaan. Mu'minun qatala mu'minan buu yidhi, mu'min mu'min dilay, walciyaadu billaah, oo xaqdarro ku dilay, xisbiga Ibliis buu galay. Wa mu'minun mudnimu lkhamr. Nebigu mucallim buu ahaa, daaci buu ahaa, qaadi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, xaakim buu ahaa, murabbi buu ahaa, murshid buu ahaa. Yacni iktamalat calayhi sifaat alrujuuliya, rag sifaadka wan wanaagsan ee lagu yaqaano oo dhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisay ku kulantay. Mucallim buu ahaa, macallin cajiiba buu ahaa. Imka innaka waxaa lagu leeyahay waa macallin, Sheekh Maxamed waa macallim. Waxaa laga yaabaa macallimkani inuu ubadka uun sida wax loo baro inuu yaqaano islaamaha. Waa macallim, waxaa laga yaabaa haweenka laga yaabaa inuu wax u dhigo. Waa macallim, waxaa laga yaabaa dhallinyarada keliya inuu wax ka dhaadhicin karo. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salatu salaam mucallimnimadiisu ka magaalad joogana nebigu sida wax loo baruu yaqaanay, ka miiga joogana sida dadka reemiiga wax loo bara ayuu yaqaanay, dhallinyarada sida wax looga dhaadhiciye wax loo fahamsiiye ayuu yaqaanay, odayada da'da waaweyn leh ee carabkoogu haddee toole uu adkaaday sida wax looga dhaadhiciyuu yaqaanay, maalqabeennada sida wax loo bara ayuu nebigu yaqaanay sala allahu calay wasalam. Acraabta reer baadiyaha ee dabeecadda xun leh ee dabeecadda adag leh ee qallafiinta sida wax loogu sheegay buu nebigu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Mucallim mambarka isagoo fuushan ayuu nin maskiidka dhexdiisa iska taagay oo muxuu yidhi? Rajulun ghariib jaa'a yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuhu buu yidhi. Yaa rasuul Allah, xataa ma odhan nin qariibaan ahay buu yidhi oo magaalada u yimiday inuu diintiisa wax kaa weydiiyo, diintiisana aanan aqoon u lahayn. Markaabuu nebigu khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu ka dhaadhacay mambarkii. Deedna halkiibuu ninkiibuu nebigu u tegay, wixii allihii wixii su'aal uu qabay oo dhan buu nebigu uga jawaabay. Uu ka soo noqday mambarkiibuu ku soo noqday, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika salaad kasta markii laga baxa nabigeennu ama uu istaagi jiray ama mambarkuu fadhiisanayo, saxaabaduna way kusoo ururi jireen. Jalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam cala almimbari wa jalasnaa xawlahu bay yidhahdeen. Mambarkuu nebigu kor fadhiistay, annakuna hareerahaan ka fadhiisannay. Deedna nebigu muxuu yidhi? Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartee anu faqri inaga baqi maayo buu yidhi. Inakuna waxaan ka baqaynaa faqri baan ka baqaynaa. Taajirkii faqri buu ka baqayaa, madaxweynihii faqri buu ka baqayaa, maalqabeennadii faqri bay ka baqayaan, haweenkii faqri bay ka baqayaan, dhallinyaradii faqri iyakoo ka baqaya badaha ku dhammaadeen iyo saxraaga Libiya ee u dhexeeya maaragtaan Masar iyo Suudaan bay ku dhammaadeen. Faqri waan ka baqaynaa. Sida faqriga looga baqayo haddii Ilaahay looga baqi lahaa adduunkan iyo aakhiro waa ku liibaani lahayn. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga baqayaa innaka waa maxay? Adduunyada in laynoo furo, ziinadeeda iyo quruxdeeda in laynii furan ka baqayaa buu yidhi. Deedna aad istidhaadaan u kala badiya ood u kala badisaan. Deedna kuwii inaga horreeyeyba siday u halaagtay markaa deedna ininka inii halaagto. Halaag waa maxay? Aakhiradii bayna seejin, Ilaahay la kulankiisii bayna seejin.
Diinta barashadeedii bayna seejin, diinta ka shaqaynteedii bayna seejin, diinta ku dhaqankeegii bayna seejin, sharciga Ilaahay ilaalintiisii bayna seejin. Sharciga Ilaahay maanta ayaa ilaalinaya caalamka? Balsheeg, ma jiro. Labadii wada dhalatay bay adduunyadu kala kaxayn, labadii isdhashay bay madaxa isku gelisay, isku dhifatay. Oday islaan adduunya isku fureen, inan iyo walaalkeed adduunya isku laayay, imsaa dhaxal isku laysa. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum baa nabigu yidhi. Wallaahi faqri anuu niga cabsan maayo buu yidhi. Ibliis calayhi lacna ayaa yidhi saddex nin xisbigaygay ku jiraan ha ogaadaan. Mu'minun qatala mu'minan buu yidhi, mu'min mu'min dilay, walciyaadu billaah, oo xaqdarro ku dilay, xisbiga Ibliis buu galay. Wa mu'minun mudnimu lkhamr, iyo mu'min maaragtaana isagoo iimaan leh oo Ilaahay yaqaano oo aakhirada yaqaano haddana khamri cabbaaya. Wa mu'minun fii qalbihi khawfu lfaqr, iyo mu'min mar walba qalbigiisa ay ka buuxdo faqri ka baq. Saddexdaas Ibliis wuxuu leeyahay waa jamaacadayda, ha ogaadaan. Adduunyada markaa nebigu inay inagu yaraato kama baqayn, wuxuu inooga baqayay uu inooga cabsanayay mar walba in adduunka dusheedana lagu furo. Adduunka in loo tartamo maaha, aakhirada in loo tartamaa bannaan. Aakhirada in loo tartamo Qur-aankaa kugu dhiirigeliyey: saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, fastabiquu alkhayraat, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, fafiruu ila Allah, fafiruu, fascaw ila dikri illaah, fascaw ila dikri illaah. Qur'aanku waxuu nagu dhiiri gelinayaa inaan mar walba Ilaahay wixii raalli gelinaya ee adduunyadeenna aakhiradeennu ay ku hagaagaysay inaan u tartanno. Qur-aanku nagu dhiiri gelinayaa. Ama adduunyada waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda iyada, u socda. Socodka warrama adduunka shaqadeeda inaad xalaal ka shaqaysaa, diinta macaan baa ku faraysa, laakiin u soca lagaa yidhi, u soco. Socodna waa la yaqaanaa siduu yahay. Dikriga Ilaahayna fascaw, usoo degdega. Khayrka fastabiquu, usoo kala badiya. Jannada iyo dembidhaafka saaricuu baa la yidhi. Ilaahay xaggiisa fafiruu, usoo orda baa, usoo firaar. Firaar waa maxay? Waa ninka dugaag eryanaya, siduu ordaa? Siduu ordaa nin libaax eryanayo? Nin libaax eryanayo iyo nin baratam tartan, laba ninoo koob u tartamaysa iyo nin libaax eryanaya, maska orod baa labadaas? Bal sheeg. Waxba iskula hadhi maayo. Marka lagaa yidhi xag Ilaahay dhinaciisa marka lagu sheegay fafiruu, fafiruu, soo orod baa lagaa yidhi, ka firaarika min alasad, saad libaaxa uga baxsanaysid ee naftaada aad uga badbaadi as leedahay aad u firixdaa, markaa Ilaahay xaggiisa markaa ugu soo orod, oo adduunyada ka soo orod, oo shahawaadka ka soo orod, oo dumarka ka soo orod, oo qabyaaladda ka soo orod, oo qafladda ka soo orod, oo faasiqa ka soo orod, oo saaxiibka xun ka soo orod. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u soo yaaca. Fafiruu. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo ummaddiisa wuxuu ku dhiirigeliyey, Qur-aankuna uu ummadda ku dhiirigelinayaa in mar walba Ilaahay xaggiisa loo ordo. Hadaad xagga Ilaahay u orodid waad nabadgali, Haddaad xagga makhluuqa u orodid, cadowgii cidlaad, cadowgii baad u gacan gashay, ogow. Xagga Ilaahay u orodna macnaheegu waa maxay? Waa xagga diinta u orod, xagga masaajidka u orod, xagga culummada u orod, xagga dacwadda u orod, xagga dadka wanaagsan joogaan ku orod. Mathalu jaliisi suu'i wa jaliisu saalixi ka xaamil miski wa naafikhi lkiir buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Majliska fiican ee dadka fiican ay fadhiyaan ee suxbadda wanaagsan laga helayo iyo majliska xun ee dadka xun mar walba ay fadhiyaan buu nebigu yidhi. Mithaal cajiib buu nebigu ka bixiyey. Waa sida ninka cadarka iibinaya, miskiga iibinaya, udgoon, iyo ninka maaragtaanay biraha garaaca ee maaragtaanay faasaska iyo biraha iyo ku afuufo maaragtaanay bahalkan, muxuu ku afuufaa? Yaa naqaska ku afuufa. Xaamil almiski, ninka cadarka iibinaya haddaad u tagtid, saddex midun baad ka heli buu nebigu kaa yidhi. Imaa inuu kaa iibiyo ood ka iibsatid, imaa inuu ku siiyo, imaa inaad udgoon kala soo baxdo gurigiisa, udgoon, udug. Majliska fiican waa caynkaas. Dadka wanaagsan la socodkoogu waa sidaas. Khayrun baad ka helay, waad la fadhiisatay. Kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw mustamican aw muxiban, walaa takun alkhaamisata fatahlik, waalkhaamisatu an tubqida alcilma wa ahlahu buu yidhi. Shantaa arrimood oo cajiiba dhegayso. Ama caalim noqo diinta yaqaana, ama taalib alcilmi diinta baranaya noqo, ama mustamic culummada dhegaysanaya noqo, ama muxib mid culummada iyo cilmiga jecel noqo. Ka shanaad ha noqon buu nebigu ku leeyahay. Ka shanaad ha noqon. Ka shanaad waa kee? Waa qofka naca culummada iyo cilmiga, waa qofka naca dadka wan wanaagsan iyo meesha wanaagsan. Majliska wanaagsan markaad xaggiisa aad u badato ee dadka fiican aad la fadhiisato, saddexdaa midun baad ka heli buu nebigu kaa yidhi. Saddexdaas, ninka cadarlaha markaad u gasho, imaa inaad ka iibsatid, imaa inuu ku siiyo, imaa inaad udgoon iyo carfi fiican aad kala soo baxdo. Majliska xun buu nebigu leeyahay haddaad la fadhiisatidna dadka xunxun waa sida maarata ninka biraha tuma ee dabka ku afuufa naqaska suu birta u dhalaaliyo, imaa hee inuu dharka kaa gubo, dhimbiisha ka duulaysa dabka shararkaas in dharka ay kaa gubto buu nebigu yidhi. Hee imaa inaad raa'ixa xun aad kala soo kacda, iyo qiiq iyo boodh iyo cawlan aad kala soo kacda. Majliska xun waa caynkaas. Marka badil noloshaada. Noloshaada waxaad ku ilaalisaa, diintaada waxaad ku ilaalisaa meesha wanaagsan iyo saaxiibka wanaagsan. Meel wanaagsan waa masaajid, saaxiib wanaagsanna hee waa jamaacat almasjid, dadka masaajidka ku xidhan, ducaadda, musalliinta, dalabatulcilmiga, culummada masaajidda camiraysa ee khayrka ka dhex wada, dadka cilaaqa la yeelo. Waayo almu'minu aladii nabigu waa kii lahaa falyandur axadukum ilaa man yukhaalilu. Xadiiska maxaa qaybtiisa hore maxay ahayd? Almar'u calaa diini khaliilihi. Saaxiibkaa diinta uu haystaa diin kuu noqon buu nabigu kaa yidhi. Ee nin walow ninkaad la saaxiib iska eg horta. Kabatoshow, ninkaad kabaha ka tolan horta kabihiisa iska eg, fiiri say yihiin. Saaxiib wanaagsan meel wanaagsan buu kuu jeedi, saaxiibka xun meel xun buu kugu wadayo, ogow. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Ha la saaxiibin haddaad cid la saaxiibaysa, saaxiibka wanaagsan la saaxiib. Cunto haddaad bixinayso oo sadaqadaad bixinaysana, ka Alla ka cabsigala la eega mar walba inaad wax siiso. Ka daacadda Ilaahay u adeegsanaya waxaaga sii, meel xun ha dhigin. Ka xun macnaha hasiin laguma leh, laakiin afdaliyadda waxaa la eegayaa dadka wan wanaagsan ee Ilaahay ku xidhan ee masaajidda camiraya ee khayrka jecel ee fuqarada ee ducafada.
Haddaad sakada bixinayso ee mustaxiqiinta weliba sideeddii sakada siya layidhi hadday ku jiraan, iyakaa u xaqlesi baa lagu leeyahay. Mid qayilaya haddaad siisa, ka waran sakada, muxuu ku cunay? Oo ku qayili ugu waa dishay ugu. Qof qayilaya waxba lama siiyaba. Xataa qaraabadaada hadduu yahay, isaga waxaa siina reerkiisa u geeyey raashin intood iibisid, islaantiiyo ubadka aqalka u dhexdhig. Yani isagu mas-uul ma qaadi karo, mas-uuliyad ma qaadi karo. Nin qayilaya oo aadaankii intuu maqla aanan soo kacaynin, waa isagaa dayacankaas. Muxuu wax dhisi markaa? Isagii baa duunsan in la dhiso u baahan. Marka diinteenna waxay noo ilaalinaysa bay culimadu leeyihin waa labadaa shay: meel wanaagsan, masaajid. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajid buu wax ku baray, masaajid buu iimaankooga ku kobciyey, masaajid buu nebigu martida ku qaabilay, masaajid buu nebigeennu diinta dadka ku baray, ciidamada masjid buu nebigu ka diray, talada ummadda nebigu masjid buu ka goyn jiray. Talada ummadda dhan ba nebigu halkuu ka go'aaminayay? Masaajidka. Shuuradu maskiid bay ka socotay, tacliimtu maskiid bay ka socotay, martida la soo dhaweynayay maskiid buu nebigu ku soo dhaweynayay. Xataa siirada waxaa ku taalla kii la soo xidhay maskiid buu nebigu ugu dhex xidhay yidhi. Kii la soo xidhay halkee lagu xidhay? Masaajid. Kii nebiga rabay inuu la kulmo maskiid buu nebigu kula kulmay. Wafdigii Thaqiif, reer Bani Thaqiif ee ka yimid Taa'if, wafdi qalbi adag bay haayeen, gaalo gaalo ugu adag bay haayeen, mushrikiinna. Nebigu maskiid buu ku dhex qaabilay. Waliba maskiidka dhinaca dambuu nebigu meel intuu calaamad ugu sameeyey halkaa maro ugu xidho, halkaa dejiyey. Markuu nebigu wacdinayna way dhegaysanayeen. Marka salaada nebigu saxaabada uu tujinayana, iyagu gadaal intay uga baxaan bay daawani jireen, saasay u daawanayeen ilaa ay yidhaahdaan: "Waa fiican tahay diintaadu, Muxamedow, laakiin foorarkaa ma karayna annaga, foorarkaana naga dhaafa," bay yidhahdeen. Raggaasuu nebigu yidhi: "Horta bal fadhiyo, xadiiska dhegaysta. Laba ma karayna," yidhaahdeen, "zakada ma dhiibayno, haye, salaadana ma tukanayno. Oo maxaa u tukan weydeen salaada, zakadana u dhiibi laadihiin?" Labadaba waxaa ku jirta, yidhahdeen, ihaano qofka bini aadamka la ihaanaysanayo. Salaaduna waxay sheegaysaa qofkii dee dabadu xagga dambe u taagayaa, qaska dambe cirka u taagayaa, halkaana dhulkuu dhigayaayo, waa foolxuma, yidhahdeen. Haye, zakadana waxaad ku soo tacabtay uun dadka la siisii, taana waa ihaana, bay yidhahdeen. Deedna nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Diin rukuuc iyo sujuud aan lahayn khayrba ma labu," rasuulku yidhi. Halkaa fadhigo, dhegaysta xadiiska. 20 cisho markay nebiga sala allahu caleyh wasalam maskiidkiisa dhex deganaayeen ee dhaqankii muslimiinta ay arkeen, siday isku jecel yihiin asxaabtu, siday diinta isku barayaan, siday nebiga ula tukanayaan, siday u dhegaysanayaan wacdiguu nebigu sheegayo, aayaadka qur-aanka nebiga dushiisa ku soo degay markay dhegaysteen ayay yidhaahdeen: "Bas bas, waa hagaag, salaadiina waan qaadanay, sakadana waan dhiibi doonaa," bay ku yidhahdeen. Ee nebi allo, mid laakiin ma karayne, naga ilaali. Midde Daa'if markaan ku noqonno, asnaamtaan caabudaynay ee ilaahyada aan u naqaana intaa oo sano uun gacantiina ku jajabiya, taa naga dhaaf, ma karayne. Markaa buu nebigu uhi: "Waa hagaag, ininku waxba ha jajabinine, raggaan inigu darayaa jajabin doona, ininku Daa'if ku noqda," buu nebigu yidhi.
Allahu akbar.
Meel wanaagsan qofku hadduu dhex joogsado, diintiisu waa u ilaalsamaysaa. Saaxiib wanaagsan hadduu qofku yeeshana, diintiisu waa u ilaalsamaysaa. Ugu waa shanta ay odhan jiray Cataa Asulami raxmatullaahi calayh, Cataa Asulaymi: "Khamsu min dawaa'i alqalbi," buu yidhi, shan dawada qalbiga weeyaan. Qiraa'at alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo mar walba, oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur. Iska akhriun maaha, ka fikir aayadahan qur-aanka. Qiyaam leyl, habeenka saacadaha dadku ay hurdaan sare kaco, Ilaahay la munaajo. Salaadii buu ka baxay nebigu maalin, saasuu eegay. "Maa facala Thaabit? Thaabit bnu Qays away?" buu nebigu yihi. Thaabit bnu Qays Shamaas, yaa Rasuul, ninkaa 3 cishabana lama joogaa la yidhi, 3 cishaba masaajidkan laguma arag. Markaa buu nebigu markiiba jamaaca ugu diray: "Soo ziyaartoo keena."
Inaku masaajiddeena iminka dadka inaga maqan ma tabnaa? Ma tabno. Imaamkuna ma tabayo, musalliintuna ma tabaan, lianna dareen dadaal ummadda isku xidhaa inaga dhexayn maanta innaka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaad keliya ummadda ma tujinayn, bal ummadda mas-uuliyad oo dhan buu nebigu ummadda iyaa ka saaray nebiga. Adduunyadooda, aakhiradooda, noloshooda, wax oo dhan ba nebigu isagaa ka mas-uul ahaa. Wuu tabay, war mee Thaabit? Uu maqan yahay. Jamaacuu nebigu u diray markiiba, soo ziyaarto keena. Waa la keenay. Saabito, 3 sane lama tukana, maxaa ku helay? Saddex aayadood oo Qur-aanka ku taalla oo dushaada ku soo degtay ayaa intuba aniga iga warramaysa buu yidhi. Cajiib. Waa maxay aayadahaas? Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Aayad waa taa buu yidhi. Oo maxay ka warramaysaa? Nebiga markaad la joogtaan hadalladiinna ha ku kor qaadina nebiga agtiisa. Haddaad Nebi Maxamed ininkuu la joogo hadalkiina aad kor u qaadaanna, waxaad halis ku tihiin baa Ilaahay leeyahay camalkii hore shaqaysteena khayrkaba inuu naga gubto, oo adab xumida nebiga agtiisa aad ku dhaqmaysaan in khayrkiiniba laynaga gubaba, ila diintu waa aadaabe. Aayad waa aayaddaasoo ninka qaylada badan leh ee nebiga agtiisa kor hadalka ugu qaadi jiray waa aniga buu yidhi, oo camalkayga baa iga gubtay. Markaa buu nebigu yidhi aayadda labaadna, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Sifadaana aniga inta badan le buu yidhi, aniga waxaan jecelahay waxaanan samayn laygu ammaanaan jecelahay buu yidhi. Aayaddan ana iga warramaysaa buu yidhi. Marka u dambaysa Ilaahay waa kii lahaa inay naar sidaa kaga badbaadayaan ha u malayn baa Ilaahay nebiga ku yidhi, yaynan iyakuna u malayn. Aayadda saddexaad buu nebigu waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid kasta oo faan badan oo xarago badan. Ana nin faanka iyo xaragada jecel baan ahay buu yidhi. Nin xarago badan oo faan badan, faankana jecel. Markaabuu iska ooy. Markaabuu nabigu yihi, lasta miman yafcalu dalika, may, adigu ma tihid kuwa sidaa yeelaya ee aayadahan Qur-aanka ay ka warramayaan, adigu ka mid ma tihid buu nebigu ku yidhi. Sida aad u atahay anigaa kuu sheegaya, dhegayso. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka Allahu aljanna buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Bal tuqtalu shahiidan taciishu xamiidan buu nebigu yidhi, adoo lagaa raalli yahay baad noolaan doontaa oo dadku ku wada jecel yihiin oo Ilaahay ku jecel yahay oo nebigu ku jecel yahay oo dadkoo dhan agtooda maamuus iyo sharaf ku leh ayaad noolaan doontaa buu nebigu ku yidhi. Wa tuqtalu shahiidan, weliba gacan cadowna waad ku dhimanoo shahiid baa too diintaad u shahiidi doontaa. Wayudkhilaka Allahu aljanna buu nebigu, welibana marka dambana Ilaahay jannadu ku gelin doonaa buu ka yidhi. Qutila fii dagaalkii lagu dilay Musaylimatu lkadaab ayuu saxaabiga ku shahiiday la yidhi. Isaguna isagoo adduunka socda buu nabigu u bishaareeyey inuu janno geli doono, shahaadan uu heli doono. Laakiin daa'iman cashara mubashiriin biljanna aan maqalnaa, waa ka badan yihiin asxaabtu ragga jannada lagu bishaareeyey. Thaabitkana ka mid a, oo Bilaal baa ka mid a, oo Anas binu Maalik baa ka mid ah, oo waxaa ka mid a Cuthmaan binu Madcuun baa ka mid a ragga jannada loo bishaareeyey. Fayruus Adaylami baa ka mid uu nebigu yihi waa addoon saalix. Mubashiriin biljanna tiro ma leh saxaabada, rag iyo haweenba. Ya ha Cukaasha 70,000 ee jannada bilaa xisaabin walaa cadaab ku geli doonta. Ahla Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna buu nebigu yidhi, Camaar iyo aabihii. Markaasuu nebigu Camaar u sheegay, uu ka yidhi, taqtuluka alfi'atu albaaqiya, fi'ada baaqiyada ee maaragtaanay qooqday ee xadgudubtay yah ayaa adiga gacantoodaad ku dhiman doontaa buu nebigu ku yidhi. U sheegay siduu u dhimanaya loo sheegaya ragga qaarkood say u dhiman doonaan, haddana ma cabsoonayaan.
Innaga haddaa laga idhahda, ka waran, baabuur baa ku jiri doona berri tolo, anaa kugu riyooday, midkaa idhahda, maalinkaasoo dhan magaalada u dhoofi maysid, waad iska fadhin. War maxaad la socon laadahay? Waxbaa jira, waa iska fadhiyaa buu ku odhan. Waa mid barjeeyaa kugu riyooday adoo baabuur kula qallimo sadaqaysaa. Raggana Nebi Maxamed baa u warramo le, kan sidaa baa loo dilaya, kan halkana lagu dilaya, kan halkan baa lagu dilaya, kan madaxa laga goynaya, kan sun baa lagu dilaya, haddana way iska sugayaan. Ka warrama, ma cabsoonayaan? Maxay la cabsoon waayeen? Adduunyada waxba uma arkaan bayaku, waxba uma arkaan. Tana inagu ku dheganna laynaga furfuri kari waa. War diinta ka shaqeeya, Ilaahay dartii u bax. May, ma bixi karay buu ku leeyahay, xawaal baan leeyahay. Xawaal maxaa leedahay? Islaamiya ubad baad leedahay. Asxaabtu islaamahan iyo ubadkeenna kuwo ka qurux badan bay lahayn oo ka cadcad, way baxeen haddana waxna kama dayacmin. Way jihaadeen, waxba kama dayacmin. Way hijroodeen, waxba kama dayacmin. Dacwadda u baxeen, waxba kama dayacmin. Qitaal bay u baxeen, waxba kama dayacmin.
اقتربت صلاة العشاء.
Insha Allah dhahda. Man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban waacmaquha cilman waaqaluha takallufan, qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi walinaqli diinihi. Hada macnihiisu ah. Ibni Mascuud buu ahaa ninkii yidhi, soo maha? Ninkii cid ku dayanayow, asxaabu Maxamed ku dayda buu yidhi. Kuwa ummadda Nebi Maxamed ugu khayr badan bay ahaayeen, ugu qalbi baarisan. Qalbigoogaa jilcay. Maxaa jilciyey? Iimaankaa fadhiistay, yaqiinta qalbigooda degtay, aakhirada weynigeeda qalbigooda degay, khayr jacaylba qalbigooda degay. Dad jilicsan bay noqdeen oo khayrka u jilicsan. Laakiin baatil markay noqoto ma jilicsano. Cadowgu 2 saacadood hortooda isma taagi karo. Aqaluhaa takallufan, takallufkooguna uu yaraa. Adduunyada iskuma kalifaynba iyagu. Aqal yar oo Cali buul yar bay iska gelayeen. Laba waqti hadday waxlaan way cunayeen, hadday waayaanna mar unbayba cuntada cunayeen. Hal qamiis bay iska qaadanayeen oo maro yar bay iska qaadanayeen, awra yar ama dameer yar buu iska isticmaalayay. Nolosha dhanba waxay u arkeen balaaq. Balaaq waa maxay? Tu aakhirada lagu gaadhaya ku arkeen. Innaguna waxaan u aragnay tii la degayaba inay tahay, waa lanaga kicin kari laayahay. Dad badan, oday maalqabeena la sheego, ciyaalkiisu wax ma siin jirin gacanadka. Maalin buu markaa yar xanuunsaday. Iyakuna waxay leeyihiin, odaygan aabbahayo xoolaha intaa leeg nagaga fadhiya, Ilaahu naga qaad. Adduunyada waa laysku nacaayo. Markaasay odaygoo taahayo, odayaduna markay iska weynaadaan ee xoolo yarna yeeshaan ee lacag yeeshaan way baqaan, moogta, iska cabsoodaan. Markaabay harraha ka fadhiisteen, laa ilaaha ila allaahu. Markaasuu indhaha kala qaaday, war iga kaxeeya, war inaan dhimanayay moodeen, ma dhimanayo buu yidhi. Balka warrama, 100 jir, 80 jirkii baa dhimasho diyaar u ahayn. Maxaa dhalinyar markaa lagala yaabi? War ma dhimanayo idaaye, war ma dhimanayo idaaye, war iga kaxeeya, inaan dhimanayay moodayaane, ma dhimanayo. Isaguna naf ka dhacdaa la yidhi, xanuunkiiba kama kicin. Ilaahayna waad dhimanaysaa baa lagu yidhi, saacaddaadi way dhammaatay, maxaad u ashaadan weyday? Limaada? Qalbigeenna maanta waxaa ka buuxa wax kale. Marka diinta, hataa diinta dadaalkeyga maxay naga hortaagan? Adduunye jacayl mana haynaa. Adduunye maanta jacaylkeygaan haynaa mooyaane, iyadii maan haynaa? Ma hayno. Inaad noolaataad jeceshahay, laakiin waxaad ku noolaata ma haysatid. Waa kano dhulkeeni waa iska biyo la'aan, wada la'aan, dhakhtar la'aan, nidaamkii ma si fiican, nidaamkii duwaligii uma shaqaynayo, nima soo gaadhin. Dadka gaalada nidaam bay haystaan iyaku, dhakhtaradoodii baa bilaasha, oo tacliimtoodii baa bilaasha, wadooyinkii iyo laydhkii iyo biyihii iyo muwaasalaadkiiba dhinac walba laga dhigay. Kuwa la garay waxay adduunyada waa la gartay, kuwa waa la gartay waxay adduunyada u jecel yihiin, laanna adduunkii bay ku haystaan. Innagu maxaan ugu dheganahay adduunka? Maba haysana adduunne.
Maba haysanaba. Magaala mii baan ka soo gallo, magaalaan imanay. Noloshii magaaladii noloshii miiga wax farqi u dhexeeya ma jiro. Magaalooyinkeen waa iska mii uun imika. Dee miigu hadday biyo waayeen, inaguna biyo waan la waayayna un imika. Ma biyaan ku hayna Hargeysa? Booydaa dhaamiya dhulka xaafadaha, barkaday ka soo dhaamiyaan. Haddana waa ku dheganahay adduunyadii, dhashii adduunyadaan iska dhigaynaa oo dhal adduunya inagu dhal aakhirana. Amaa tardaa an takuuna lana alaakhirata walahum addunya, buu nabigu ka yidhi Cumar bnu Khataab. Yaa Cumarow, ha ooyin buu ka yidhi, maxaad la ooydo? Waxaan la ooyuu ka yidhi, adigoo nebigeenna dhulkaad ku seexanaysaa, Kisra iyo Qaysarna sirri dahbay ku seexanayaan buu ka yidhi. Wuxuu maan raalli ku ahayn inaad adduunyada qaataan iyaku, inakuna aakhiradan qaadanno. Halkaa buu nebigu inanka inoo joogsaday, raaxadeenna, sharafteenna, nolosheenna xagga aakhiradu nebigu inoogu daayay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan jannada dhexdeeda qof kasta boqor buu ku noqonaya oo muslima. Boqor barzidaan maaha, ra-iisul wasaare maaha, boqor. Adna ahla aljannati manzila buu nebigu yihi. Adna ka mansilad ugu mansilad yar mansilada jannada waa ninka la siiyo adduunka tobankeed keligii maamula 10 adduunyadii uu keligii leeyahay. Ma dhimanayo, ma gaboobayo, ma bukoonayo, ma cabsoonayo, ma caydhoobayo. Da'diisa waa la joojiyay 30 jir. Dharka uu xidhana ma saarayo, dabayl baa imanaysa oo dharka kalarkiisa bedelaysa. Wuu dhididay. Dhididka adduunku qarmuun buu keenaayo, waad iska maydhi dharkana waad bedeli. Dhididka jannadaad ku dhex dhididaa wuxuu keenayaa carfi udgoon, miski baa kaa soo baxaya jirkaaga. Waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, baytalmey baad doonanaysaa adduunka dusheeda. Jannada waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad daacaysaa. Daacadaasi waa udgoon. Meesha aad ku daacdoo dhan baa miski baa ka udgoon, yaa ka uraaya carfi udgoon. Noloshaasaa Ilaahay noogu yeedhayaa. Markaa inaan diinteenna qabsanno oo diinteenna ka shaqayno oo diinteenna baranno oo maalkeenna waqtigeenna diinta ku bixinno waa danteenna. Yaa u diyaara? Insha Allah dhahda. Xalaqadiinan maasha Allah, xaafadiinan waa xaafad barakaysan, khayr baa inaga muuqdaa. Duqaasi shuurada kastoo salaasada markaskaan ku arkaa isagoo kursigaa uga fadhiya, alle halkan aad ka timaadaa. Subxaan Allah, cajiib, maa axsana wa ajmala, soo maa da'daasoo khayr u socda, Allah u ziyaadiyo. Markaa jamaacada laynaga rabaa afar afar bilood, 2 bilood, 40 cisho. Khamiistan waxaa loo socdaa ijtimaacii Muqdisho. Usbuucii hore, 2 usbuuc ka horna ijtimaacii Jibuuti baa noo soo dhammaaday. Khayr baa Ilaahay ummadda u soo saaray maanta, dacwaddana waa khayr. Yaa markaa 4 bilood diyaar iyo 40 cisho hadda la wadi maayo une. Haye, maasha Allah, ninkaan dan seegin dan ma gaadho. Laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya buu nebigu yuri. Waida stunfirtum fanfiruu. Maka dambe oo laga hijroonayaa ma jirta buu nebigu yidhi, lianna Maka waxay noqotay daar alislaam. Haye, laakiin jihaad iyo niyad baa jiri doona buu nebigu yidhi. Jihaad iyo niyad. Haddii laynaga dalba inaad baxdaanna bax buu rasuulku yidhi. Maanta waxay leeyihiin culammadu, zamankeennan maanta waxa keliya ummadda ku soo celin kara dhaqankii islaamka, sunnadii nebigeenna, diin jacaylkii, khayr jacaylkii waa maxay? Waa inaan Ilaahay dartii u baxnaa oon meeshaan ku joogno ka yar dhex baxnaa, meel kaloo fiican u baxnaa. Salaadii subax buu nebigu ku yidhi Bilaal, iyakoo safaroo jihaad ku jira, halkaas noo uu dejiyey ciidankii, halkaa ha seexdaan. Bilaalow, waan daalanahay buu nebigu yidhi, waan daalanahay, salaada subax inay naga tegina nakici buu ku yidhi. Markaasuu Bilaal hurdadii baa la tagtay radia allahu canhu. Waxau nebigu kacay icdaadu halkaa taagan. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi, Bilaal, Bilaal, me waa la kiciyey Bilaal, salaaddii baa la tukaday. War maxaa ku helay? Sawnigii ku yidhi na kici ma? Yaa Rasuul Allah, Ilaaha ruuxdiinnii la tegey unba anigana taydii la tegey buu yidhi, maxaad iga canaanan? Markaa buu nebigu yidhi, waa hagaag, Laakiin Bilaalow, ciidanka u sheego meeshan qaflad baa inagu haleeshee, ka guura oo meesha u guura buu nebigu yidhi. Halka u guura ciidanka. Waa meesha hal salaad ay ku dhaaftay buu nebigu leeyahy, ciidanka ka rara. Imise salaad bay nagu dhaaftay musallaha? Sheega dayliinigaa soge. Tiro male, in badan soo maaha. Mar hal salaad buu nebigu yidhi meeshay nagu dhaaftay, yidhi waa qaflad baa ku heshay, ciidanka ka rar meesha oo halkaa deji. Maxaad u malayn xaafadaheennan? Dadkeennu waa dad wanaagsan, waa dad khayrka jecel, laakiin shaydaanka inaga qali noqday maanta. Taariku salaagii baa badan, oo macsiyadii baa badan, oo xantii baa badan, oo caydii baa badatay, oo caaqul waalideynkii baa batay, oo taariku salaagii baa batay, oo qafladii baa badatay. Marka dee xaggeen u guurnaa? Waa kaas. Bal sheeg, bal tuulo 100% dadku ay salaada iyo khayrka wada haystaan, bal sheeg oo dalkeena ku taalla. Ma haysaan? War ma haysaan? Jamaacad khaarijiin oo duyuuf oo martay oo nimanka Bakistaaniinta ayaa xaggeennan ay ku baxeen galbeedkaas. Odayaashii baa markaa ku yidhi markay jamaacaddu galabtii jawladda samaynayeen, annagu 100% muslim baanay, maxaad naga soo doonteen? Ordoo gaalada u taga, wadannada gaalada taga, gaaladu ku noosha. Ninkii Bakistaaniga nin xikmad badan buu ahaa. Muxuu yidhi odaygu? Saasuu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, haddaad 100% islaam aad tihiin, maskiidka markaad soo galaysaan maxaad kabihiinna bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu yidhi. Meelahana kabaha marka masaajida la imanayo bacaa lagu ritaayo, laba lugood buu qofku dhex dhigtaa. Waad aragtee manu malay meelaha qaarkood, soo ma jiraan? Yaa kabaha laga ilaalinaya? Bal sheeg. Tuugo waayo, cid kale muu yahay mise waa innakoo? Xikmad buu jamcadda Ilahay siiya mogta. Wuxuu yidhi 100% islaam haddaad tihiin waaba fiican tahee, maxaad kabihiina bannaanka ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Odayaashii waagaa ku bariyey, meel buu nagaga soo baxee, meel buu kaga soo baxaya, waayo raggani ummadday dhex socdaan. Deedna waddan walba waxay arkayaan nuqsaanta diineed ee taallabaa u muuqata iyaga. Marka qafladda inagu badan, meel aan u baxna markaa ma jirto, meeshaa tagtaba qafladii way taallaa. Laakiin waxaa maanta aan haynaa bay culimmadu leeyihiin taqyiir albii'a, inaad bii'adda mujtamaca inaad ku dhex jirto in yar aad ka dhex baxdo si naftaada aad u soo islaaxiso. Hijraddii saxaabadu ay ka hijroonayeen Maka ee Ardulxabasha u hijroodeen ee ay Madiine u hijroonayeen, macnaheegu sidaasu ahaa, inay bii'addan shirkiga iyo gaalnimada ku salaysan ee diintoodii inay ku dhexaystaanna loo diidan yahay inay ka dhex baxaan oo ay tagaan meel diintooda xor iyaku ay ugu haystaan. Marka hijraddaa kii u socday ee awrka ka dhacee dhintay, aayaddana ku soo degtay: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Baleg waa muhaajir, maadaamuu Ilaahay dartii u soo baxay. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, fii sabiili illahi buu ninkaa u soo hijrooday, yajid fi lardi muragaban kaiiran wasaca, arlada korkeeda sandullayn fara badan iyo sacatan fii kulli shay buu helayaa, sacatan fi lrisqi, sacatan fi lamni, sacatan fi kulli shay, sacatan fi lcibaada. Hijrada absaan la leeyahay waa fii sabiili illaah. Kuwii markaa saxaabada doonay Maka inay ka hijroodaan, qaar aabbayaashood baa ku dhegay, qaar ubadkoogii baa ku dhegay, qaar dumarkoogii baa ku dhegay. Baladoo fiirsada, qaar aqaladoodii bay saa u eeganay ka dhaqaaqi kari waayeen, aqallo fiican bay ku lahayn Maka. Qaar tijaarad dad ay isku darsadeen oo shuraka shariig ay ahaayeen baa yidhi haddaad socotaan xoolihiina arki maysaan. Qaar dukaanadoodii iyo meheradahoogii. Kuwii xadhkahaasi ay qaqabsadeenna aayaddana ku soo degtay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih.
Ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, mise wallah ya in Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, saasaa lagu yidhi. Sababu nusuulka aayaddan bay culimmadu leeyihiin waa hijrada kusoo degto. Hijrada jihaadka markaa laga warramaya ee la leeyahay waa maxay? Waa in Ilaahay dartii loo baxa, waa jihaad. Ilaahay dartii inaad shan sideedda arrimood ee ku haysanaysa inu jiidanaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka ka doorta baa lagu yidhi. Haddaa sideedda aad door bidaan oo Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka door bidaan sideeddaas, amar Ilaahay baa iman doona, suga. Amarkaas waa maxay bay culimmadu ku fasireen? Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen, yidhahdeen, magaalada Maka haddii aad Ilaahay dartii maanta uga dhaqaaqi weydaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa gacantooda ku furan doona maraan dheerayn. Nasri Ilaahay bay ku qabsan doonaan. Waxa o dhan oo laynaga wareejin doona ninkoo gaala ee inta goorgoor tahay raaca Nebi Maxamed. Imtixaan baa inagu socday, imtixaanka ka badbaadaane. Hijradu markaa saasay ahayd. Marka innaku maanta culimmadu waxay leeyihiin dalkeennan iyo dadkeennan kama maqnaan karayna in badane, laakiin in yar 4 bilood hanbaxno, afartaa biloodna reeraheenna waxay masaariif u noqonaysana han uga tagno, Ilaahay dartiina hanu baxno oo nafteennana han soo tarbiyadayno, dadka muslimiinta ee dayacan han soo baraarujino, insha Allah. Dhahada dhegaysta, jiirka iyo bisada maxaa ka dhexeeya? Aragtidun baa ka dhexaysa. Jiirkii markaa odaygii ugu da'weynaaba markaa shirka guddoominayo, shir guddoonka u hayo, taladii buu dhegaystay. Markaa talooyinkay bixinayeen waa majaajilo cajiiba, dhegayso, waxbaa lagugu fahamsiinayaa. Marka mid baa yidhi bisadda jaras koortan geela la suro, soo ma ha la qabto, qoorta ha loo soo suro, haye shanqadheedaa la maqli. Markaa deedna waa loo bannayn. Jiirkuna orodka xariifuu ku yahay, mogta. Marka ra'yiga taladaaba isku raaceen baa la yidhi. Alla waa talo fiican, alla talo fiican buu keenay, talo fiican, sacabka u tumeen. Odaygii ugu weynaa shirgudoonka lahaa baa yidhi, talo fiican baad soo jeediseene, laakiin ninkee soo sudhaya buu yidhi. Yaa soo sudhay? Bal sheeg. Kaa soo sudhaya waa lagu quraacan, laakiin yaa badbaadaya? Maanta dadka muslimiinta oo dhan nuqsaanta diineed ee meel walba taallo way arkayaan, laakiin ayaa soo sudhaya ay taagan tahay maanta meesha. Yaa soo sudhaya? Nuqsaan diineed way jirtaa mise ma jirto? Sidee nuqsaantaa kaga baxaynaa? Maaha culammada keliya xilliga diinta inaan ku dayno, waa ina caamadeenna oo dhan iyo culammada iyo tujaarteenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna shaqada dacwada gacmaha isku qabsanno, nafteennana soo islaaxinno, dadkeennana soo baraarujinno. Fa insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeennana Allah ha shaafiyo, mawjaadkeennana Allah u naxariisto.